Annaga sababta nagu kaliftay waxaa weeye marketkan cidda ugu weyn ee lagu xisaabtamo 42da dukaan ay ku xisaabtamaan, number one waa dadkaan ka dhalanay ee Soomaalida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada NorSom, waa ku mahadsan tihiin codsigaad iga soo codsateen inaan waraysi gaara idinka siiyo dukaanka Tastyland. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Cabdulaahi Xuseen Xoogsade. Waxaan ahay ninka maamulka dukaankan haya ee dukaankan iska leh. Horta waxaan inii sheegayaa dukaanka la yihahda Tastyland waa dukaan Soomaaliyeed oo ku yaala xuduudda Sweden iyo Norway, Svinesund. Dukaankan waxaa la asaasay April 2011kii. Dukaankan wuxuu leeyahay shaqaale 28 qofa, 19 ka midi waa Soomaali. Dukaankan wuxuu leeyahay alaab ah 16,872 shay ayaa dhex yaalla. Intaasoo dhan waxaan inii caddaynaynaa inay yihiin wax kasta oo dukaankan yaalla inay yihiin xalaal. Wax aan la hubin xalaashooda oo ayna 100% ahaynna ma qaadano. Shirkadaha Yurub hilibka qaalaha, for example, haddaan idiin soo qaato example hilibka, shirkaduhu waxay qaataan waxa la yihahda certificate oo lagu xaqiijinayo hilibka xalaalnimadiisa. Certificatka waxaa bixiya Islamisk Råd. Waxay leedahay kuude, kuudahaas wuxuu caddaynayaa in hilibkaasi xalaal yahay. Shirkad kasta oo aanu hilibka dalbanano waxaanu weydiinaa certificatka marka u horeysa. Certificatka markay noo soo diraan kabacdi waxaanu sii xaqiijinaa certificatka kuudihiisa. Meeshan waxaa ku yaalla market, dukaamo aada badan, 42 dukaan baa ku taala. 42da dukaan waxay leeyihiin kuwo ajnabiya way ku yaalin, Swedish waa ku yaallaa, Norweji waa ku yaallaa. Laakiin annaga sababta nagu kaliftay waxaa weeye marketkan cidda ugu weyn ee lagu xisaabtamo 42da dukaan ay ku xisaabtamaan, number one waa dadkaan ka dhalanay ee Soomaalida. Taa la ashrigeed markaanu aragnay in dadka lagu xisaabtamo oo ay dukaamadaas, dukaanka waxa ugu weyn dukaan la yihahdo Eurocash oo dukaan aada u weyna, alaab badanna gada, 99% wuxuu ku xisaabtamaa marketka Soomaalida. Annaga markii aan aragnay dadka lagu xisaabtamayo inay horta dadka iyaga yihiin, waxaanu halkaa ka aragnay inaanu ka samayn karno market ka weyn 42da dukaanba. Waxaa keenaya dadka Soomaalidu waa dad aada ugu dhaarta ama ku dhinta waxa xalaasha ah oo aada u taxalluqa. Annagana marka waxaa weeye dadka, for example, qofka aniga oo Soomaali ka dhashay oo Soomaaliya dee marka dadkayga lagu xisaabtamayo waa inaan aniguna qaataa inaan 99% aan heli karo dadkayga oo ay garab istaagi karaan, maadaama Eurocash ku xisaabtamayo, maadaama dukaan kale oo mataqaanaayey ajnabiya ama Max Mart ama ay ku xisaabtamayaan, anigu maxaa keenay, maxaa kalifay inaan ku xisaabtami waayo? Dukaankan waa dukaan aada u weyn, waa 5000 oo quadrat mitir. Alaab aada u fara badan baa taalla. Alaabtaa badan horta dukaankani wuxuu gadaa Hela världen mat wax la yihahdo oo ah ama af Soomaali ku ah cuntooyinka adduunka oo dhan ayuu gadaa. Cid kasta oo na soo booqataa way naga heshaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, intaasoo cunto oo aanu gadno waxaan ka doorbidnaa, for example, marka baskayagu soo istaago, example yar baan siinaya, baskayagu markuu ka yimaado Oslo ama ka yimaado meelaha dhaadheer, iskaba dhaafba Oslo markuu ka yimaado oo uu soo istaago dukaanka hortiisa, waxaanu leenahay dhaqan ah inaan banaanka usoo baxno. Dhaqankaasi marka wuxuu keenayaa, for example, waanu eegnaa dadka dukaanka soo degaya. Waxaa laga yaabaa baskaasi 65 qof inuu wado. Haddii, for example, ay kasoo degto 10 qof oo Soomaaliya, waad ogtihiin toddobaatanaadkii dadku Soomaalida Sacuudiga aadi jireen. Marka gabdhaha yaryar ee adigu dhowr iyo toban jirada ah, marka aabahood Sacuudiga ka yimaado oo la yidhaahdo "Aabbaa maanta Sacuudiga ka yimi", aad bay u farxi jireen. Macnihii sidaasoo kale aan u farxnaan marka 10 qof oo Soomaaliyana kasoo degto, baskayga kasoo degto.
Waayo qalbigaa kuu qaboobaya. Annaga for example 50 ajanabi kale haddii kasoo degto, waxaanu ka naxariis nooga naxariis badan ama nooga sharaf badan inaanu aragno baskayga oo 10 qof oo Soomaaliya ay kasoo degto. Annaga dadka Soomaalida ee naga adeegta, waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaaliya oo naga adeegta weji naqaanaa wejigooda. Waa macnihi waxaa keenaysa xiisaha aad u qabto. Halka gabadhee maantana soo booqata, berri haddii magaalada iga hor timaado, waa wejigeeda waa naqaanaa. Serviceka ma umalaynayo dukaan nagaga horreeya serviceka inuu jiro. Annaga qofka uma ogolin hooyada Soomaaliyeed, for example sonkorta oo kale waa 12 kilo, inay kor qaado uma ogolin. Saddex qof oo kasta oo dukaankaa yimaada, hal qof oo shaqaala caawiya, maadaama dukaanku dukaan aada u weyn yahay, maadaama alaabtiisu meelo badan kala taallo, qof kasta wuxuu helaa hal qof oo caawiya. Saddexdii qof baa hal qof baa caawiya. Annaga qofka noo yimaada ee naga adeegta, hawsha ugu badan ee uu qabtaa waxay noqotaa magaciisa oo uu ku qoro kartoonka. Dhanka basaska, basaska iyagu labay u qaybsamaan: basas bilaasha iyo basas la bixiyo lacag yar oo loogu talagalay inay kabto shidaalka. Example, basaska Oslo ka soo baxa maxdado badan bay ka soo baxaan. Maxdadaha ay ka soo baxaan oo dhan waa bilaash, oo bilaash bay ku yimaadaan dukaanka, lacagtooda waxaa bixiya dukaanka. Balse basaska meelaha dhaadheer ka yimaada, for example 19 gobol weeye waddanka Norway, 16 ka mid aan kasoo baxnaa. Taasna waxaa keenaysa annaga bas iskama diro oo ma nidhaahno baskaasow Trondheim aad oo dad ka soo qaad. Laakiin for example dadku way is urursadaan. Tirada ugu yareanu soo qaadna waa 25 qof. Dadku way is urursadaan, dabeedna telefoon bay noo soo direen, waxay yidhahdaan: "Waxaanu nahay 25 qof, magaalo heblaan joognaa, waxaan u baahannahay inaad bas noo soo dirtaan." Markaad intaana tiraahdo, 2 maalmood kabacdi baskii waa kuu joogaa. Example, baska Bergen ka soo baxa wuxuu ku soo baxaa, lacagta uu ku soo baxo waa 48,000. 25 qof baa soo raacda ugu badan oo min 600 bixisa, waa 16,000 oo karoon. 16,000-ka kun oo karoon waxaanu ku kabnaa qaybta shidaalka. 48-da kuna annagaa bixina. Taa maxaa keenaya? Waxaanu isku daynaa oo aanu ku raaligelinaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu naga helo service fiican. Servicekaas, for example baskaas ka imaanaya, for example kasoo baxaya Bergen, baska kasoo baxaya Stavanger, baska kasoo baxaya Haugesund, baska kasoo baxaya Kristiansand, baska kasoo baxaya Sogndal, Førde, Florø, meel kasta, Ålesund, Volda, meelaha dhaadheer basas kasoo baxaya, qofku 600 oo karoon buu bixiyaa oo eegan andeela ama Soomaaliya sharaxaan haddaan kugu sharaxo, waxa weeye kab yar oo lagu talagalay in shidaalka lagu kabo. Ama haddii for example waxaan ugu talagalnaa lacagtaa yar, haddii basku badanaa basaska waxaan ka qaadanaa shirkado waaweyn oo macnihi awoodi kara in baskoodu haddii wax ciladi ku dhacdo 20 minute gudahood bas kale ku keeni kara. Inta badan baanu xidhiir la leenahay, sida for example shirkadaha HMK, Busstarter, Unibus, shirkadahaas waaweyn oo laga yaabo 700, 800 oo bas inay leeyihiin. Soomaalidu waa dad aad iyo aad ugu horeeya xagga ganacsiga, laakiin Soomaalidu waa inay isdhiiri gelisaa. War walaalkaa kor u soo qaad, isna qof kaloo berri kor usii qaadaya. Soomaalidu waa dad aad ugu active dhanka ganacsiga. For example, annaga waxaad ka soo qaaday markaan dukaankan iyo hawshan bilaaban, waxaa laga yaabaa inaanan waxba haynin. For example, cidhiidhiyo badan inayna haysteen suuqa marketka. Markaad soo gelaysid, ogow intaas ninbaa 30 sano ku jiray marketkan, laakiin waa jitaabinay waana ku horumarnay. Marka Soomaalida waxaan odhan lahaa: war isjitaabi, isjitaabiyo, wax xalaaliya waxaad ku socon karti ku soco. Ma garat? Qofka maanta Soomaalida u malayn maayo qof dad ganacsiga kaga wanaagsan inay jiraan, dad kaga fiican inay jiraan. Isgarab qabashada iyo isbarbartaagga iyo kicinta intaba waa ku fiicantay, waayo annagaa iska aragnay, annagaa iska aragnay. Maanta meeshaan joogna annaga Somali baana soo gaarsiisay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dukaanka iyagu hadda waxaa weeye dukaanka labaad ee ugu weyn xaruntan maaragtay marketkan Svinesund, laakiin himiladayada iyo fekerka iyagu wuxuu ku salaysan yahay inaanu xuduudaha Norway iyo Sweden dhan aan ka furno Tesla, dukaankanina uu noqdo største dukaanka ugu weyn ee ku yaala Svinesund. Taasna Soomaalidan ka rabnaa inayna gaarsiiso. Aniga Kunka karoona iga soo gasha qofka Soomaaliga ah, minst 10% dib baan ugu soo celiya. Oo qaabkee dib ugu soo celiya? War aniga ama agoon hay soo wacdo, ama masaajid hay soo waco, ama qof dhibbaroo bilaa sharci ah oo aan transport haysan ha ii yimaado, ama gabadh soo ilowday mini bankaygeeda ha ii yimaado. Daclada kuma dhigno. For example, dukaamada kale Soomaalida markaa adeeganayso, 50 ore hadday ka dhiman tahay alaabta aad adeegatay, waxaa laga yaabaa alaabta qaar dib lagaaga celiyo, laakiin xaaraan annagu ma samayno. Abaarihii oo kale qayb weyn baan ka qaadan.